Waxaa jirta hal run oo aan wakhti ku xirnayn: weynaanta qofka waxaa go'aamiya fikirkiisa. Taas waxaa marar badan caddaysay nolosha guulaystayaasha caanka ah sida Elon Musk, Steve Jobs iyo Jeff Bezos. Napoleon Hill buuggiisa caanka ah Think and Grow Rich waxa uu yidhi, "Waxa aad ka fekerto ayaad noqotaa." Laakiin haddii taas run tahay, maxay dad badan ugu dhibtoonayaan guul raadinta? Ma mustaqbalkooda ayay ka fekeraynin? Mise awooddooda ma arkaan? Sheekadan ayaa nooga jawaabi doonta, waxayna ina bari doontaa cashar awood leh. Ku soo dhowow Gunaanad, goobta sheekooyinka xiisaha leh iyo xikmada nololeed. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe-ta saar, muuqaalka like-ta sii oo la wadaag saaxiibadaada. Sheeko cusub iyo casharo nolosha ah ayaad halkan ka heli doontaa maalin kasta. Haddaba aan bilowno sheekadeena maanta. Mar ayaa nin faqri ah uu ku noolaa saldhig tareen mashquul ah. Maalin kasta wuxuu ku noolaan jiray sadaqo uu weydiisto rakaabka tareenka. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo dadka weydiisanaya lacag ayuu arkay nin ganacsade ah oo dhar fiican xiran, si kalsooni lehna u socda. Tuugsadihii wuxuu is yidhi, "Kan waa nin hodan ah. Haddii aan lacag weydiisto, wuxuu i siin doonaa wax badan." Wuu u tegay oo gacanta ayuu u taagay. Laakiin halkii uu lacag ka siin lahaa, ganacsadihii wuxuu ku yidhi, "Ma adiga unbaa wax qaata? Maad weligaa wax siisay qof kale?" Tuugsadihii waa la yaabay. Weligiis ma maqal su'aal sidan oo kale ah. Wuxuu ku jawaabay isagoo wareersan, "Anigu tuugsade baan ahay. Noloshaydu waxay ku tiirsan tahay sadaqo. Ma haysto wax aan bixiyo." Ganacsadihii wuxuu u qoslay si deggan oo ku yidhi, "Haddii aad aaminsan tahay inaadan wax siin karin, xaq uma lihid inaad wax weydiisato. Anigu ganacsade baan ahay, waxaan aaminsanahay wax isdhaafsi. Haddii aad wax isiiso, waan ku siin karaa. Haddii kale, maya." Kadibna wuxuu galay tareenkiisii oo tegay. Tuugsadihii hadalkaas ayuu ka fikirayay. Habeenkaas oo dhan ayuu hurdolaan ahaa, "Maxaan bixiyaa? Anigu tuugsade baan ahay, waxna ma hayo." Hadalkii ganacsadaha ayuu ku celcelinayay maskaxdiisa: haddii aad rabto inaad wax hesho, marka hore waa inaad wax bixisaa. Maalmo kadib, isagoo fadhiya ayuu arkay ubaxyo duurjoog ah oo ka baxaya hareeraha waddada tareenka. Midabkooda quruxda leh ayaa maskaxdiisa shiday: maxaa dhacaya haddii aan dadka ubax siiyo markay i siiyaan lacag? Halkii aan ka ahaan lahaa qof qaata oo keliya, waxaan noqon lahaa mid wax bixiyaa. Wuxuu qaatay go'aan. Ubaxyo ayuu ka goostay oo markuu qof lacag ka helo, wuxuu siin jiray ubax. Dadkii wuu farxad gelin jiray, qaarna xitaa way u mahadcelin jireen. Maalmo gudahood lacagtii ay siiyeen way badatay. Wuxuu arkay in marka uu ubax hayo ay dadku siiyaan lacag badan, balse markuu ka dhammaado ay yaraanayso. Wuxuu garwaaqsaday: dadku waxay jecel yihiin inay helaan wax ay la baxaan. Mar kale ayuu arkay ganacsadihii oo tareen saaran. Isagoo faraxsan ayuu ku yidhi, "Saaxiib, maanta waxaan hayaa wax aan ku siiyo. Haddii aad lacag isiiso, ubax ayaan ku siinayaa." Ganacsadihii wuu qoslay, lacag buu siiyey, ubaxna wuu qaatay. Wuxuuna ku yidhi, "Maanta ma tihid tuugsade, waxaad noqotay ganacsade." Tuugsadihii wuxuu bilaabay inuu naftiisa u arko sidii ganacsade yar oo ubax iibinaya, ma aha faqri keliya. Go'aan ayuu qaatay: mar dambe saldhigga tareen tuugsade ahaan uguma soo laabanayo. 6 bilood kadib, isla saldhiggii tareenka ayaa laba nin oo dhar fiican xiran isugu yimid. Mid baa yaabay, wuxuuna yidhi, "Ma ku aqaan." Ninkii kale ayaa ku jawaabay isagoo dhoola caddaynaya, "Haa, laba jeer ayaan halkan ku kulannay. Markii hore waxaad iga diiday lacag, markii xigtana ubax ayaad iga iibsatay." Ganacsadihii ayaa yaabay, "Adigu ma tuugsadihii ayaad ahayd?" Ninkii tuugsadaha hore ahaa wuu qoslay oo yidhi, "Haa, laakiin maanta tuugsade ma ihi. Waxaan leeyahay ganacsi ubax ah oo guulaystay, safarna waxaan ugu jiraa inaan ballaariyo." Ganacsadihii ayaa la yaabay, waa mucjiso. Maxaa iska beddelay? Ninkii ayaa ku jawaabay isagoo faraxsan, "Waxaad i bartay runta nolosha, qofku wuxuu wax helaa marka uu wax bixiyo. Maalintaas waxaan ogaaday inaan weligay tuugsade ahaan jirin, anigu ganacsade ayaan ahaa."
Laakiin maskaxdayda keliya ayaa iga dhigtay tuugsade. Labadii nin waxay isgacan qaadeen markan sidii laba nin oo siman. Casharka sheekada: noloshu waxay ku dhisan tahay sida aad naftaada u aragto. Haddii aad isku aragto mid yar, waxaad ahaanaysaa mid yar. Laakiin haddii aad aqoonsato awooddaada gudaha, waxaad gaari kartaa guul weyn. Markaa nafta ha xadidin. Naftaada u arag mid awood leh, karti leh oo guulaysan kara. Sababtoo ah marka fikradahaaga isbeddelaan, mustaqbalkuna wuu isbeddelaa. Qisadii maanta halkaa ayay ku dhammaatay, laakiin xikmaddeeda waa in qalbiga lagu xafido. Haddii aad xiisaynayso sheekooyin kale oo qoto dheer iyo qisooyin nololeed, ku soo dhowow mar walba channelka Gunaanad. Ha ilaawin inaad subscribe dhahdo, like-na saar, iyo in aad la wadaagto asxaabtaada si sheekooyinkeenna ay u gaaraan saaxiibadaada. Ilaa sheekada xigta, mahadsanid daawashadaada, waana Gunaanad.